Dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday wadahadalada diblomaasiyadeed ay la leedahay Soomaaliya iyo Eritrea xilli ay sii kordhayaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, kuwaasoo walaac cusub ka abuuray ammaanka gobolka iyo ganacsiga caalamiga ah. Kulamo 19-kii Julaay ka dhacay magaalada Qaahira ayaa dhex maray la taliyaha sare ee madaxweyne Donald Trump ee arrimaha Afrika iyo Bariga Dhexe iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea. Kulamadan oo ay sidoo kale ka qayb galeen mas-uuliyiin Masaari ah ayaa diiradda lagu saaray amniga Geeska Afrika, xasiloonida Badda Cas iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka gobolka. Inkastoo aan la shaacin heshiisyo la xiriira saldhigyo ciidan ama marinbiyoodka, haddana wadahadalada ayaa loo arkaa inay qayb ka yihiin dadaalada Washington ay ku xoojinayso iskaashiga amni iyo diblomaasiyadeeda ee dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas. Kulamadan ayaa kusoo beegmay xilli ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta Yaman ee ka dhanka maraakiibta ganacsiga, kuwaasoo saameeyey isu socodka Baabulmandab, islamarkaana ku qasbay shirkado badan inay adeegsadaan marino kale oo dheeraada, taasoo sare u qaaday qarashaadka gaadiidka iyo walaaca ku saabsan sahayda tamarta caalamka. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in Maraykanku uu doonayo inuu xoojiyo iskaashiga dalalka gobolka si looga hortago xasilooni darro hor leh, loona ilaaliyo mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ganacsiga dunida. Arrintan ayaa sare u qaadaysa muhiimada istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya Eritrea oo leh xeebo muhiim u ah ammaanka iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ah.